Waxaa sunno ah ama laynoo jideeyey ama salafkeennii laga dhaxlay in laysu tahniyadeeyo. Waa maalin khayr, salaad baa la tukanayaa, waxa weeye waa la isbooqanayaa, sakooyin baa la bixinayaa, Ilaahay baa loo takbiiranayaa, Ramadaantii baa soo dhammaatay. Waa maalin khayrkeedu badan yahay in la ysugu hambaliyeeyo Ilaahay inuu inaga aqbalo. Dadkii tegey axaadiis ku ansaxday lama hayo, laakiin dadkii salafka ahaa ee wanaagsanaa waxay odhanayeen: "Taqabal Allahu mina wa minkum", annaga iyo idinkaba Ilaahay haynaga aqbalo. Ciidukum mubaarak, ciiddiinna ciid khayr Allaha ka dhigo, ciiddan khayrkeeda Allaha badiyo, ciid barwaaqo iyo bashbash Allaha ka dhigo. Way iska furan tahay wixii laysugu hambalyeynayo, wixii laysugu hambalyeynayo. Marka ummadda muslimka meel ay joogaanba, ummadda Soomaaliyeed, ciddii codkaygu gaadho, waxaan leenahay: "Taqabal Allahu mina wa minkum", annaga iyo idinkaba Ilaahay haynaga aqbalo soonkeenu soo soonnay, maalinka ciidda haynaga aqbalo, khayrka Alle subxaanahu wa tacaala hayna waafajiyo, barwaaqo iyo bashbash ciiddan ciiddeeda Allah haynagu gaadhsiiyo, ciid khayr Alle subxaanahu wa tacaala haynaga dhigo, iyadoo Alle subxaanahu wa tacaala naartiisa inaga xoreeyey. Alle subxaanahu wa tacaala ciidda hayna gaadhsiiyo. Alle subxaanahu wa tacaala waxaynu ka baryaynaa kuwii soomtooda laga aqbalay, salaadooda laga aqbalay, cibaadooyinkii iyo Qur'aan akhriskii iyo sadaqooyinkii laga aqbalay bisha Ramadaan, Alle subxaanahu wa tacaala haynaga dhigo. Kuwa Alle subxaanahu wa tacaala naartiisa uu ka xoreeyey Alle subxaanahu wa tacaala haynaga dhigo. Ramadaanta ramadaanteedana innagoo caafimaad qabna oo qalbigeennu qoyan yahay oo soo jeedna oo cibaadaysanayna Alle subxaanahu wa tacaala hayna gaadhsiiyo. Allahuma ballighna Ramadaan, allahuma aacid calayna Ramadaana acwaama cadiida waasminata madiida wanaxnu fii amnin waiimaan waislaamin waixsaan, ya rab alcaalamiin, ya arxam araaximiin. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu Ramadaanta inoo soo celceliyo inagoo caafimaad qabna, iimaan ku sugan, ixsaan iyo samafal ku sugan. Alla subxaanahu wa tacaala hayna gaadhsiiyo. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa bisha Ramadaan badankeedii buu ina soo gaadhsiiyey, inuu Alla subxaanahu wa tacaala inta ka hadhayna khayr iyo wanaag inoogu khatimo ayaan Alle subxaanahu wa tacaala ka baryayna. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa sidaa bisha Ramadaan uu inoo waafajiyey cibaadooyinka iyo daacooyinka iyo wanaag, inuu Alle subxaanahu wa tacaala nolosha inta ka hadhay inoo waafajiyo khayrka iyo wanaagga inoo waafajiyo, macaasida iyo dunuubtana inaga ilaaliyo. Towfiiqda Allah ina waafajiyo, khaatimada Alle subxaanahu wa tacaala inoo wanaajiyo, acmaasheennoo dhan Alla ha wanaajiyo, hana inaga aqbalo Alla subxaanahu wa tacaala. Mid Ilaahay dartii loo samaynayana Alla subxaanahu wa tacaala ha ka dhigo, mid la aqbalayna Alla subxaanahu wa tacaala ha ka dhigo. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa naartiisa kulul inuu naga badbaadiyo, jannadiisa iyo naxariistiisana inuu ina geliyo, kuwa uu ka raali noqday Alla subxaanahu wa tacaala inuu inaga dhigo ayaan Alla subxaanahu wa tacaala ka baryaynaa. Waxaynu Ilaahay si gaara uga baryaynaa inuu Alla subxaanahu wa tacaala ciddii duruufaysan Ilaahay duruufta ka qaado, ciddii dhibaataysan Ilaahay dhibka inuu ka qaado, ciddii xanuunsanaysa caafimaad degdega Ilaahay inuu siiyo, ciddii inaga dhimatay ee ehela Ilaahay inuu u naxariisto, cidda inaga xanuunsanaysana caafimaad degdega laynoo siiyo. Alle subxaanahu wa tacaala waxaynu ka baryaynaa xaasaska inuu inoo wanaajiyo, dumarkeenna ragga inuu u wanaajiyo, raggeennana xaasaska u wanaajiyo, ubadka Alle subxaanahu wa tacaala inuu inoo wanaajiyo, ubad inoo samafala, inoo duceeya, Ilaahay raalligeliya, dantooda adduun iyo aakhiraba garta. Alle subxaanahu wa tacaala ubadkeenna hainooga dhigo. Wixii Ilaahay ubad aanu siinna ubad wanaagsan Alle subxaanahu wa tacaala ha siiyo. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa dhallinyaradeenna inuu inoo soo hadeeyo, wiilal iyo gabdhaba, xaqa fahansiiyo, wixii ka dhacay Alla ka cafiyo, waxa soo socdana Alle subxaanahu wa tacaala ka leexiyo oo Alle subxaanahu wa tacaala u soo noqdaan ayaan Alle subxaanahu wa tacaala ka baryaynaa. Dowladeenna iyo maamulkeenna Allah inoo wanaajiyo, mid cadaalad inagu dhaqda Alle subxaanahu wa tacaala ha ka dhigto, mid khayrkeedu ina wada gaadho Allah ha ka dhigo.
Quluubteenna Allah isu soo jeediyo, quluubteenna Allah isu soo jeediyo, quluubteenna Allah subxaanahu wa tacaala ha iswaafajiyo. Cuqdada iyo xiqdiga iyo xasadka iyo nacaybka iyo qabyaaladda iyo qobqobka iyo kala tagga iyo tafaruqa noocuu u yahayba, Alla subxaanahu wa tacaala quluubteenna ha ka safeeyo. Sida jannada aynu ku galayna quluubteenna oo saafiya, in Alla subxaanahu wa tacaala quluubteenna safeeyo oo qof mu'mina qalbiga aynaan ugu qaadin xiqdi iyo xasad ayaan Alle subxaanahu wa tacaala ka baryaynaa. Rabbana aatina fi dunya xasana wfi alaakhirati xasana waqina cadaab annaar. Waakhiru dacwaana an alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Nabigeena Muxamedana nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaato. Ilaahay wasiilada iyo fadiilada Allaha siiyo, maqaam almaxmuudkii Allah u ballanqaaday nabigeenna Allaha siiyo, xawdka mawruudka ah ee Alla subxaanahu wa tacaala siiyeyna kuwa uu gacantiisa ku waraabiyo ayaynu Alle subxaanahu wa tacaala ka baryaynaa. Ilaahayna jannadiisa nabigeena Muxamed ah inagu kulmiyo, innagana dhammaan jannadiisa Allah inagu kulmiyo.